Keliya jirayso. Haddii kale waa in wasaaradda lacagta laga dhigaa meesha Revenue Authority-ga. Qodobka 16aad oo ah gacan ka helidda khubarada, waxaan la soconnaa wasaaradda khubaro ajnabi ah inay ka fadisho wasaaradda maaliyadda sheegaya khubarada Soomaalida ah. Waxaan hayaa practical ah nin Soomaaliya oo khabiira oo wasiir ku-xigeen maaliyadeed ahaan jiray iyo nin kale oo ajnabi ah inay soo dalbadeen hal shaqo. Ninkii Soomaaliga ahaa wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi, "Waxba ku siin maayo." Ninkii Ugandhayska baa la qaatay. Ninka aan idiin sheegayo Soomaaliga waa nin khabiira, dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dambeysay wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahaa. World Bankiga iyo muxuu ahaa IMF-ta ayuu 30-kaa sano u shaqaynayay oo mashaariic ka qaadanayay as an independent expert. Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Siyaad Camey baa la yidhahdaa. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Ninkaas waa loo diiday, si cad baa loogu diiday. Waxaa la qaatay nin ajnabiya oo Ugandays ah baladadaya. Marka wasaaraddan lama taabtaanka ah waan lala xisaabtami karin. Muxuu ahaayeto, waxaan u baahannahay in lala xisaabtamo.